Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida caalamka ka joogtaan, daawada soo dhowow. Markaad kugu horreysan soo marta hadda intaa, waxaan leeyahay channelkan subscribe gareeya, muuqaalkan like gareeya, si asxaab badan u gaadho. Runaantii murugada loo qaybsanay walaasheen. Haddii aad hore noola joogta, aad baad ugu mahadsan tahay. Fikirkaaga, aragtidaada commentiga noogu reeb. Waxay kula gudboon waxaad ka aragta muuqaalkan. Runaantii waxaan jeclaysan lahaa inaad commentiga hoose aada noogu reebto. Markii taa laga yimaado, se tablinki title kusoo aragtay, runaantii inan Soomaaliyeed oo lix wiil ku dileen magaalada Muqdisho. Runaantii inta la kufsaday, weliba inta la dilay, dabaq sideed lix, yacni biyaana ama lix dabaqa hadba soo taqaanaan laga soo tuuray. Runaantii wax aada loola yaabo weeye sa titlekii tablinka kusoo aragtay. Balse daawada, waxaan ku weydiinayaa, markaad soo aragtay tablinki titlkan halkan aan kusoo qoray, maxaad soo masaalsatay? Ma waxaad soo jeclaysatay inaad muuqaalkan fikirkaaga, aragtidaada kasoo dhiibato, mise waxaad soo dhiibatay oo u timi halkan inaad yacni murugada la qaybsato ehelkii iyo asxaabta ay ka baxday walaashan Xamda? Aad baan ugu xumay runaantii. Koley taasna waa fikradaada oo commentiga taana noogu reebi doontaa diraa ka dhigo. Meesha koowaad ee laga socdana waa commentiga, fikradda kala duwan laisku weydaarsado run ahaantii. Haddaba aan qisadan intii ka warhaysay way ka warhaysay, intaan ka warhaynin hadda aan ka dabageyno. Inanta waxaa dilay rag Soomaaliyeed oo lix nina, waa lix nin runaantii sida la sheegay. Lixdii nin ilaa imika lix nin yaan odhanin, yacni rag Soomaaliyeed baa dilay. Tiradu intii doonaan ba ha ahaadaan, sababtaan le lix nin bay ahaayeen ama yaan odhanin anu leeyahay waxa weeyaan ilaa imika lama soo cadayn, lamana soo qaqabanin yani ragga ka dambeeyey kufsiga, laakiin waa loo malaynayaa inay intaa yihiin. Sidoo kale waxaa laga soo tuuray, sidaan hore u sheegay, fooq lix dabaqa ama lix biyaana, saa u taqaana hadba adba saa doonta u turjumo. Raggani sidaan hore u sheegnay waa rag Soomaaliyeed. Koley Soomaalina ma ahayd, dee waa dad magacu inagala dhexeeyo. Umalma ninkeedan Soomaali intuu kufsado dilaya inuu qof yacnihi Soomaali inuu yahay. Habluhu waa kuwiin hore u sheegnay, gudubta iyo dadka yani beelo dham isugu rogman jireen marka dhibaato loo geysto, laakiin waxaa maanta basiid noqday in dhibaato loo geysto inan Soomaaliyeed. Aad bay basiid noqotay runtii. Waxaana taa kaliftay baan sababi karaa sharciga oon qofku markuu dhibaato geysto sidiisa loo marinayn. Waxaan hore uga warhaynay in inan yaroo Caasho la yidhaahdo oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland in badan kiiskeedu ka socday ay rakufsadeen raggii, qaarna la laayay, qaarna la sii daayo. Ilaa imika aanu cadeymo buuxo ka hayno inay Turki joogaan raggii inantaa dilay qaar ka mid. Run ahaantii aan ilaa imika warsa xataa xitaa ka hayo waxyaabaha yacni ayaan darrada ah eed ku arkayso hablaha Soomaaliya dhibaato loo geystay ama la kufsaday ama la dilo ama si doon laga yaro, haddana raggaas in la iska sii deynayo dhibaatadaa geystay run ahaantii weeyaan. Waxaana Soomaalida ku mamaada awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay, ama qofka hore halku markii hore muru ka dambana ka daba maraa. Taasu dee mid hadal ka taagay maxaa weynu dareemi karnaa. Haddaba inantu koley inan Soomaaliyeed dhibaato marka loo geysto, intii dhiig iyo dameer way ka dhiidhiyeysaa runaantii, way ka xumaanaysaa, waana ka murugoonaysaa runaantii. Dee wax loo dulqaadan karna ma aha. Waxaana jirta beryihii ugu dambeysay in hablaha inta si doona laga yeelo, weliba lagu faafiyo social media, gaar ahaan Facebooka, Snapchatka, Instagramka, TikTok, in waxyaaba saas la dhiganta inanta la dilo. Taasna waa mid sheeko ku cusub dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay kusii cusub tahay hablaha inta la kufsada la dilayo. Haddaba inantan siday hooyadeed sheegtay, yacni hooyadeed yaan odhan, waa iska hooyada. Horta qofka soo koriyey ee noloshaada soo kaalin geliya waa hooyada. Gabadh tilmaantay inay caruurteeda ay ilmaabtihiin oo carruurta eedadooda dhasho soo karsatay oo Universal TV laga wareystay. Waxaan aada uga cudur daaranaya inaan muuqaalka Universal TV idinla wadaagi karaynin eed kasoo daawantaan telefishinka Universal intaan soo arag. Sababtaan soo qaadanayna waxay tahay, ma wanaagsanaa yacni wixii damage soo gaarsiinaya adiga ku dhawd inaad soo bandhigto ama aad kusoo bahayso halkan, yacni channelkan inuu ku baahino aynu ku waayi karno, yacni waxqabadkiina ku waayi karno. Runtii inaad la wadaago ilama qurux badnaanin. Markaa Universal TV baa xuquuqda muuqaalkan iskale, kasoo daawan kartaan telefishinka Universal. Marka laga wareystay wareysiga aan daawaday, aad baan uga qiirooday runaantii. Waxay sheegtay inay caruurteeda eedadooda dhashay, sin hore u sheegnay, kadib ay u tegi jirtay maalinta Jimcaha ayeedeed oo ay dhar ka soo mari jirtay. Kadib maalinta Jimcaha ay ku tidhi, "Waxaan kasoo mariyaa dhar ayeydii," oo sidii ku baxday. Sida weliba ay hadal ku darto, waxay sheegtay in ay raaci jirtay meel, yacni adigu aysan qiyaasin meherada ama suuqa oo ay ka shaqayn jirtay, inay u raaci jirtay marka aanay iskuulka lahayn. Sidoo kale waxay dhammaysay iskuulka isla sanad dugsiyeedkan iminka ugu hadal haynta badnaa sanadkan, yani ardaydii baxday 2020-ka, ardaydii baxday kamid ahayd oo iskuul bay ka baxday oo hadday form fourka dhamaysay, haddana jaamacad bay gelisay. Haddaba qof mustaqbal lahaa oo nolol dhifaya lahaa oo yacnihii iftiinkii intaasoo dhan waxa loogu soo qabanayay, intaasoo dhan halkaa lasoo gaadhsiiyey, haddana mustaqbalkiisii la seejiyo, weliba rag Soomaali seejiyeen oo weliba inana waa rag weligeed buu isdili jiray niyo weligeed yaalaheed baana laisku dhici jiray. Nin rag dee nin rag qudha cusub ma aha, laakiin waxa inagu cusuba nin gabar dilaya.
Mandhowto waxaan arkay nin gabadhiisa gacanta ka gooyey, waxaan arkay nin gabadhiisa gowracay. Waxyaabaha laga dhidiya baryahii ugu dambeysay ragga Soomaaliyeed dumar kula dhaqmayeen ayaa taas ahaa. Haddaba tani tii oo dhan way ka foolxun tahay. Inanta way kufsadeen, yacni mustaqbalkeeda way ku ciyaareen, way dileen, weliba dabaq bay kasoo tuureen. Saddexda maadee la yaabka ahba ah inantii la kufsaday, inantii dabaq laga soo tuuray, in la dilay inta ajash la dhaafay markii dambe lasoo tuuray. Taasaa dhibaato labada. Fooq lix biyaanaa waa dareemi kartaa, lix dabaqa oo qof laga soo tuuray, naftaaba dhexda nafta kaga soo baxsaa run ahaantii. Si kastaba ha ahaato, run ahaantii intii wanaagsan marnaba lala hadli maayo, dee Ilaahay baa wanaajiyey. Intii xunna inaynu waaninaan waxayna tahay markastaba inay wanaagsan tahay oo waano, yacni intayn waanin karna codkeenu gaari karaayo inaynu la hadalaa aada buu qurxan, soo maaha? Marka intii wanaagsan ragga intii wanaagsan la hadli maayo, inta xun baan la hadlaya. Inta xumi dumarow ragga kama mid ahaa, ragga inantaa saa u gartay dilana ragga Soomaaliyeed kama mid ahaa. Runaanta magacun bay wadaagaan. Maxaa oran jiray ragga damaca guud iyo dooqa uu ka siman yahay, balse kala damiir badan ama kala damiir saad u taqaanaan hadba. Si kastaba ha ahaato, muuqaalkasan jecel caawan aan ka hadla aad iyo qiirada badan leh. Runaantii daawada adiguna hadda la qiirato walaasheen faamligooda maanta sida waxuma qaban karaan, Allah naxariisto ma leenahay. Laakiin waxaynu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ciddii garanaysa inay si yani cadaalad ay u hesho walaasheen oo iyadoo dhimatay faamiligeeda cadaalad u helaan, runaantii inaad la soo xidhiidhaan ama aad soo raadisaan ama aad soo heshaan ood ka caawisaan. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, wallaahi maanta meeshaad ku ceebowdeen, wallaahi waad ku ceebowdeen meesha. Umalan maa berihii ugu dambeeyey inaan ku maqlay Muqdisho inaan wax lagu yaal, laakiin sanadii ugu dambe markii koowaad aan maqlay, laakiin Gaalkacyo meelahaas aad bay ku badnay berihii ugu dambeysay. Si kastaba ha ahaato, aad iyo badnaasatay markasoo doonta calaga joogtaan kumaasida kabadashin kusoo beeritaankiina intiin muuqaalka ku mudan waan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.